Harag yarka dhismadan cusub ee Dahabshiil ka dhisatay Baydhabo iyo weliba hadaga kagooya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, welibana kormeer ka suubiyaya qaar ku mid ah xafiisyada Dahabshiil Group, iyadana madaxweynaha warbixin ku dhugunsaday howlwadeenada shirkadda Dahabshiil. Hadagooyowka dhismo cusub kadib weliba munaasabada laka daahfuray hotelka Runjinaada, welibana munaasabada qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir, hildhibaano, ganacsato, odayaal, aqoon-yahana iyo mas-uuliyiin kale fara badanba. Ibraahim Cali Abdi waa gadoomiyaha Dahabshiil Group ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, welibana isku warbiyey shirkadda Dahabshiil sidii aan ka shaqeeyahay Baydhabo.
Mudan madaxweyne iyo mudanayaal, Dahabshiil Group, xaqiiqdii Dahabshiil martimaka ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siisa la socotaan, Dahabshiil in badan inti jarti macnaha burburku inti quality wali ka shaqeysayba deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dahabshiil runtii weli wehel leetaaba, weli saaxiibow leetaaba dhammaan reer Koonfur Galbeed.
Gadoomiyaha guud ee berigii oo koonfurta Soomaaliya ee Dahabshiil Group iyo khudbad ka jeediyaya munaasabadda, weliba uuse ka sheekaya horumarka iyo ka tallaabsatay Dahabshiil iyo walyaaba iyo haddii tiigsada ay tantay qobadka guud ahaan dalka.
Mudane madaxweyne, sidii aan xalay ka wada hadalnay, halka waxaan ku furaynaa ma aha keliya guri qurux badan, inkasta oo dadku markay dhulkooda aaminaan ee qurxiyaan waa la isku daydaa, maalgelintuna waa horey u dhaqaaqdaa, laakiin waxaanu gurigaa hoos yaalla adeeg ummadda gobolka danwa, ummadda gobolka danwa. Waxaa shirkadu shaqaalaysiisaa oo imka u shaqeeya dhowr boqol oo qof oo reer Koonfur Galbeeda oo gobolka howlgala. Shaqaaluhu waxay ku bilowdeen Ibraahim Cali Cabdi baa ayaa lagu bilaabay, maantana dhowr boqol bay maraysa.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyaanka dambeyntii ka hadalay adeegyada shal duwan ee bulshada anhaayaan.
Runtii sharafay noo tahay inaan maanta aan goobjoog ka ahaano xafladdan quruxda badan, munaasabadan aadka u wanaagsan ay soo diyaariyeen Dahabshiil ee lagu daahfurayay gurigii quruxda badnaa ee laga dhisay degmada Baydhabo oo Dahabshiil ay dhisatay, xarigjarkiisa ah, iyo waxqabadka ay qabteen Dahabshiil Group oo ilaa iyo afar hay-adood u kala baxayo iyo horumarinta ay ka sameeyeen deegaanada lagu daahfurayay. Sharaf weyna noo tahay, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa wax yar inaan Dahabshiil aan uga mahadceliyo shaqooyinka fiicnaa ay usoo qabteen bulshadan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadkan reer Baydhabo oo nasiibka u helay.